Atushe, goormee dhashay ala cunugaada qurux badan saa'ida? Maasha Allah.
Xabadka i saartay, xanjeerkana igu adkaysay.
Isma ogi intaad maqantee kaale midig.
Labadii isku dhaaran jiray jacayl inaad ka dhistay.
Nolosha cusub soo dhaweey.
Nolosha cusub soo dhaweey.
Qaraarkan kulanaybaad naftayda dhex.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad eed soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe i saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad baad mahadsan. Okay, muuqaalkana duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu weynaado waa Fatuush oo ugu dambayn haye arrintaa talo maxaa ka jira. Qodobka labaadna waxa weeyaan Cabbaas oo oohin afka furtay, ilintana ceshan waaye. Taana maxaa sababay? Waxaa sababay bal gadaal bayn ka ogaanaa. Waa sheeko views. Dhowrkan saacadood ee u dambaysa waxaa baraha bulshada gelgelaysaa waa Fatuush oo la leeyahay cunug bay dhashay. Talo arrintaa maxaa ka jira? Bal muuqaalka ilada.
Maxaad xabadka i saartay, xanjeerkana igu adkaysay, xanuun waad ila martee, maxaan ku xagtoo dareen.
Maxaad xabadka isartay, xanuun xanuun waad ila martee hooyo. Okay, muuqaalkaas ayaa laga soo gelinayaa Fatuush iyadoo la leeyahay cunug bay dhashay. Horta Ilaahay arrintaa xaqiiq ama run ha ka dhigo, inkastoo muuqaalkan uu egyahay muuqaal hore. Ta kale, maalmahan imika u dambeysa waxay soo gelinaysay muuqaal. Muuqaalka ay soo gelinayso dadku farcelintoodu waxay ahayd farcelin aad u falxun, yani waa la aflagaadeynaya. Fatuush ood ogeyd anaan ogaa inay baraha bulshada farsaa ugu wareejisay, yani iyadoo singala lafteeda, iyadoo xaaslaa haddana oo gidaar kasta ka soo go'day. Ugu dambeyn markii ay ka maqnayd dhowr bilood baraha bulshadana, yani way tabeen. Markay tabeen kadib wataas maanta markay isbedeshayna aflagaado, cay, waxyaabahaas iskugu daba qabteen. Muuqaalada ay soo geliso muuqaalkan ayaa ka kowa iladaa.
Isma ogi intaad maqantee kaale midigtayda murugaan dareeme maru.
Muuqaalkaas ayay Fatuush soo gelisay maalmahan u dambeeya TikTok ah, muuqaalkaas oo saameyn ballaadhan sameeyey. Waad arkaysaa, yani beriga hore say ahayd iyo iminka isku mid maaha, jir ahaan way isbedeshay. Inkastay dadku commenti kusoo wada qorayaan waa uurka ay leedahay amba uurkaa bedelay. Waxaan ku leeyahay walaal, insha Allah hooyo waad noqonaysaa, Allah ha ku siiyo ubad khayr qaba, adig iyo Fatuushba Allah idinkala siiyo ubad khayr qaba. Allah ka dhigo kii dalkiisa, diintiisa iyo Fatuush iyo Tamiim intaba anfaca. Okay, halkaasaan kaga gudbaynaa qodobka. Gabadhaasna waxaan leeyahay yaan la aflagaadeyn ee ha laga xishoodo. Qodobka labaadna waxa weeye waa Cabbaas oo ilinta ceshan waayey. Talo maxaa ku dhacay? Ma geeri baa ku dhacday? May. Hadaa maxaa ku dhacay? Waxa ku dhacay wuxuu u ooyayaa Faysa oo nin kale keensatay guriga, yani muuqaala isla duduubayaan. Ar Cabbaas iyo Faysi say wax yeelooyaan, yani marna Cabbaas ha soo ooyo, marna Faysi ha soo ooydo. Bal muuqaalkiisa ilaa.
Labadii isku dhaaran jiray jacayl isku dhowran jiray, nasiibka dhantalay oo inaad ka dhistay.
Cabbaasow, maxaan kuu sameeyaa dee? Haye, waan kula ooyaa wallahi ka tag waaye. Kaale walaal, markaad ka soo ooyeysid inay nin kale muuqaal la soo duubtay, iyaduna kuu soo ooyeyso, markaad adigu gabadhaad muuqaal la duubtid, seen wax yeelnaa waaye? Marka tanna ay soo oydo, adna aad soo oydid, maxaan samaynaa? Horta Soomaalidii Cabbaas iyo Faysi aad bay u ciyaarsiiyeen.
Yacni bambalay ka dhigtee baa. Kanbaa muuqaal soo duubaya, tan kalaa soo duubaysa. Kanbaa gabadh keensanaya, tanna nin bay keensanaysaa. Haye, markaad gabadha keensanaysid, aad shushuminaysid, aad muuqaalka la duubaysid, ood la jaasisid, waxaas kuma muuqdaan, soo maaha? Iyaduna marka ninkan la joogtaa ay kuu muuqanaysa. Arraca baasifaysaa. Horta Soomaalida ugu kaalay laba faamil amba laba lamaane hore u ahaa oo isqabay oo baraha bulshada waxay doonaan ka dhex samaynaya.
Haddaad dunida oo dhan siiso, si daacada ula dadaasho, dantaadana aad u seegto, nin ragi naa kale madaayo, docdaadana kuma ekaado.
Oridii jacaylkay ada unugyada tadabiyo aruus ada unugyada jirkay ada aan wada dakayno caloosho. Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
Laakiin Soomaalideena waxaa la moodaa labadu hadday kala tagaan dagaal sokeeyo mooye wax kale inaanu ka dhex qarxin. Waxaan leeyahay walaal, waxaan waa bulsho, waana dad. Ha moodin adduunyadu inay tahay maantoo keliya. Adduunyadoo dhan ha ku eekaan views yar. Been ha u sheegin views yar. Sharaftaada ha u dilin views yar. Imka oohintaada ooyeysa sharaftaada waxa u yeelaysa. Waxaasi ma fiicna. Okay, muuqaalka noo qorxay, Allah inoo saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Naag la furay aniga ugu horeynin ninna intuu dan.
Maxaa naga galay marka haddii lagu furay? Ma annagaa nala furay mise adaa lagu furay? Teeda kale, markii laysguursado waxa la sameeyo iyo waxa la qabtaba ma naqaanine, waxa isula joogteen ba anagu ma aanan garanayne. Maxaa naga galay haddaa isfurteen? Qushi macnaha noogu sheegayso, reasonka noogu sheegayso maxay tahay? Teeda kale, anigu waxaan ogahay kaamiramaanka inuu Cabaas yahay. Cabaas wuxuu qabto waxa uu waxaan Cabaas ma anaguna qabay mise aduu ku qabay? Cabaas ma anaguna qabay mise aduu ku qabay? Wax la qabtaba garamayna, dadka isqaba waxay qabtaanba garamayne. Maxaa anaga nooga sheegaysaa furiinkiina? Furiinkiina maxaa nooga sheegaysaan? Anaga reer comment single weeye 99%. Dadka majority-ga reer comment waa wada single, waa wada caruur, waa wada 20 wixii kor uga weyn. Wax la sameeyo iyo midna ma yaqaanaanin. Maxaa la isula joogaa? Ma anagaaba waxa isula joogteen, waxa u kala tagteen maxaa noogu sheegaysaa? Anagu ma annagaa isu kiina aroosnay? Soo idinku isma aroosan, soo khiyaarkiina isuma aydan aroosan. TikTok hanaga xanaajin, waa isfurnay, annaguba weli ma guursan.
Marka aad ninka kala tagtaan, uma baahnid inaad nin degdega raadsato si aad kii hore u foorjayso ama aad ugu xumayso. Haddii aad sidaa samayso, waxa aad ku dhacaysaa god madow ee ka joog danahaaga, focus garee.
Fatushe, goormee dhashay? Ana cunugaada qurux badan saa'ida, maasha Allah, Ilaahay kaama qaado.
Maasha Allah, isoo dhaa wiilkeyga.
Ha cayuumino.
Araarkaan kulanaybaad naftayda dhex isma ogi intaad maqantahay dayo dhehaaga iftiinka badan kaala midigtayda murugaan daree dhawee caashaqa dhawee meemaruun ifurmay kay dhawee magataada adduunko mar.
Shalay riyaadan qorshayn qoondaynayo adaastayn, hadduu kii adkaada qaybku oo ay qabi noqoto maanta, sidani qadar bay ahaydee.
Haddaad riyayahay